Cali Xuseen.
Maxamed, yani Soomaalidu ma Carab baa mise waa Afrikaan?
Haa, Soomaaliya oo dhan waa Baantu.
Haye. Yani adigu yani ma Carab baa tahay mise Afrikaan?
Waxay noqotay kama Nebi Aadan markii laga soo askumay.
Soomaalidu baash inaad tahay Carab inaad tahay sababee baa kala caddayn.
Cadayn waa taqaanaa taariikhaha haddaad dee dib u fiirisid waa.
Are Somalis Arabs? A question that puzzled the Somalis for long. It is regarded as the evolution theory in Somalia.
Are we Somali people? Are we Arabs?
Are Somalis considered black or Arabs?
Why are we not talking about the Somali history? We are. The brother just said Arab defenders, Arab this, Arab this, Arab this.
This video will not be for entertainment. Nah, it will be more like a trip back in time where we learn which is Barmi we are actually from. I think it was a cocktail of semen that led to our birth. Some scientists believe the process is still a mystery.
Baantu iyo Nilotics u qaybsantaa, ma garatay Baantu?
Hey, my name is Basto, and I'm gonna find out who my real ancestors are with the help of the public.
Faarax Cabdisaaq Jaamac Faarax Fuushane.
Faaraxa ku dinaya Soomaalidu ma Carab mise waa Afrikaan?
Niyo horta Soomaalidu labay u qaybsantaa, Baantu iyo Nilotics u qaybsantaa, ma garatay? Baantuga waxay ka soo jeedaan Bilaal nin la dhaho, ma garatay? Halka anagu nebiga ka soo jeedno. Si fiican isla haynaa. Wakaa Soomaalidu marka waxaa lagu sheegaa inay Carab yihiin.
Ma kuwa koonfurtu waa Afrikaan Bantu, wixii Puntland iyo adigu xaggaa laga sii aadayna waxay gelayaan halkaasi wala Cabdalla Saar.
Soomaalidu waa laba nooc isugu jirtaa, Carab iyo waxay isugu jirtaa qolo kasoo jeeda Afrika, Afrikaan oo kasoo jeeda waxa weeye galbeedka Afrika.
Ma Carab mise Afrikaan?
Soomaalida sida la xaqiiqsan yahay waa Carab, dhabta ay tahay. Soomaalida gebigooda qaar yar marka laga soco oo hadda soo galay oo ka soo gashay dhinacaasi Kenya iyo maxay ahayd, kuwaas maaha, inta kale waa Soomaali.
Waa kana Baantuga Ku qaba kaamirada.
Sax.
Oo kuwaana nimanka gadaal ka soo galay waddanka oo dhinacaas Afrika inaga soo galay.
Xaggee idinku soo galay?
Marka yani
Kenya iyo waxa ka soo galay adigu
iyo Shabeellada Hoose iyo meelaha.
Walla waa Carab iyo Afrikaan, labadaba iskugu jiraan.
Kuwa tahay ma kuwa xagga Carabta mise kuwa kasoo jeeda dadka?
Maya, kuwaan waa Carabtaa baan.
Aniga Carab baan ahay, Carab.
Carab miyaa tahay?
Ah, Carabaan biyo samarin baa.
Waxaan asal carab Daarood Jabarti waa asal carab, halkaas iyo Yaman baa galaa, wax la og yahay weeye. Odaga awowayahay tahriibkiiyo sida anigu halka Jarmalka igu taagan yahay iyagoo kale.
Dadka annaga noo eg, sida anigu u ekaa dadka u eg, Carab bay ka soo jeedaan. Baantuuga Bilaal kuwa u egna Baantuug waaye, waxaa la dhahaa Bilaal bay ka soo jeedaan.
Marka yani waxaan gudinayaa, maadaama Carab aad tahay, baashi maxaa ku midoobay?
Yah.
Ya, maadaama Carab sheeganaysa, maxaa ku midoobay?
Ee diintaanna madoobeysay jahliga ee ii sheeg diinta aan saa ugu baalkeenaynay, ugu dadaalaynay, qorraxdaas aa arkaysid, waxaasaa na madoobeeyey, ma garatay? Juhdiga iyo dadaalka aan diinta u hayno baa na madoobeeyey, ma ahee markeenna hore caddaan baanu ahayn.
Walaal, sidaa la socotay, awowgeennii baa wuxuu ahaa Daarush Jabarti ahaa baa wuxuu la dhaqan noqday oo maarata ku milmay dad halkan joogay oo xabashida halkan joogtay. Kabacdigeena waa isku milmay, saasaana waxa weeye aan midabkeena xataa wax isku bedelay.
Wartii naqasho dombiro tireedda waxay ahayd Bantu.
Halkaanuu ku dhalay odayga Carabkaaba halkaa yimaaday, wuxuu guursaday gabar Afrikaan.
Sax.
Marka midibka waxay ka raacday Ahayd marka midibkii waxaa raacnay annaga gabadhii baa raacnay, ma garata? Qaar waa la helayaa cadcad oo caddaan caadi ah, carab wey waa la helayaa, laakiin badankeen waa soo
Midabkan originalkaas, midabkan hadda caddaan baa mise iyo aniga?
Caddaan ma madowna hadda.
Waa cimilada waddanka ku nool wey, waxaas ay madowyihiin.
If the sun makes us black, then what of the Arabs who live in deserts? By your logic, they should be darker than Maydixis Dowo. Maadaama Carab tahay yaa Afrika maxaa u keenay?
Yah.
Afrika maxaa u keenay?
Afrika waxaana keenay muhaajiriin baan nahay annagu. Carabta waagi nebigu waa ogeed, waa la haajiri jiray, ma garatay? Diinta hadda meel baa la geen jiray, ma garatay? Dee halkaan baan diintana la soo gashay inaan imaano, ma garatay?
Waxaa Afrika ay keenay awowaya u soo haajiray, dabeetana halkaan buu ku beermay oo degay, dabeetana degaan buu ku samaystay. Halkaan baan degnay, halkaan baan ku beerannay, markaa saasaan halkaan ugu deganay.
Awowgeenii Daaro Jabarti ah baa usoo tahriibay hagan. Saan taariikhda ku hayna, waxaan malaynayaa inuu xagga waxa weeye uu ka soo tahriibay oo ma aqaan aana inuu ka soo galaan u malaynaya.
Ma aqaaniyo, kiis ba odayga xag ka soo galay, marka waa soo tahriibaa la yidhi.
This explains the violent nature of Somalis. Maybe this one has a bounty. If our ancestor was a criminal, then why not carry on his legacy? I sense truth in this. Yani Soomaalidu mataqaanaa baasha history ahaan ya toban baasha carab noqotay.
Soomaalida?
Ah, carab badan noqotay.
Dee carab waxay noqotay kama Nebi Aadan markii laga soo askumay baa la iskaga qaybinayay, ma garatay?
Dadku dhan carab bay ahaayeen.
Yani day taariikh ahaan, taariikh ahaan.
Taariikh ahaan, wallaahi niyow, taariikh ahaan ma sheegi karo, taariikh ahaan ma hayo, ma garatay?
Laakiin la qiyaas adigu 4000 oo sano ka hor.
Marka day su'aasha.
Kumanaan kun oo sano ka hor.
Af carabi ku hadal baa niyo hadda ani oday awowgaya waagan carabiga si fiican u jajabsan jiray, aniguna hadda xoogaa inaan aqaano waa dhici karaa, laakiin jajabsiga hadda macaa waa ii gooya, ma garata? Laakiin bilaha soo socda sanadka 2022-ka waxaan rajeynaya inaan carabi badan barto.
Due to our blackness, this theory did not satisfy me. Let us see what the other side thinks.
Soomaalida haddii runta laga hadlo waa Afrikaan, laakiin dad baa ismooday inay carab yihiin, waana ka xumaa, nasiib xumo way taa.
Soomaalida asal ahaan waxay ka yimaadeen Bantu.
Dhammaantood.
Bantu bay ka soo baxeen.
Dhammaantood miyaa dhammaantood?
Haa, Soomaaliya oo dhan waa Bantu.
Nilotics baa jira annaga.
Soomaalidu waa Afrikaan, 100% waa Afrikaan, carab ma aha Soomaali. Because sababta ah dhulka hadda aan joogno Geeska Afrika la yidhaahdo, dadka ku nool waa Afrikaan.
Afrikaan waa carab. Heer Ismaaciil baa doo jira, Daaro Ismaaciil waa jira Soomaali, marka saasay carab ku gelaysaa.
Adigu yani ma carab baa tahay mise Afrikaan?
Aniga nin Afrikaan dhalad ah, Afrikaan dhalad ayaan ahay. Waddankaygaan joogaa, waan ku faraxsanahay, waa ku quudaa, waa ku qadaa, waa ku ooyaa, waa ku farxaa, waxba kama waayo.
Carabta jinsigooda waa la yaqaana, waa dad cadcad, dadkan waa dad madow. Midabkan xabuush baa la yidhaha, Afrika la yidhaha, waa midab madow. Ninka midabkiisa hadduu ka cararo ma aqaan, wuxuu rabaa umaleynaa dhulkiisa inuu gato, carab ka gato, hunguriga u geey mahine, ma ahan carab.
Hade Soomaalida madow taqaan sida hadda kan Soomaalida wuxuu sheeganaya, taqaan wuxuu sheeganaya carab buu sheeganaya, maxaa oran lahayd ya maadaama Afrikaan yahay?
Taas waxaan dhihi lahayn, mataqaana, taas waxaan dhihi lahayn qofka hadda Afrikaanka oo carabna sheeganayo, dee hunguri baa u geeyey mooyi, Soomaali ahaantiis inuu iska ahaado. Maanta Soomaaliya iyadaa wanaagsan, carab Soomaali baaba ka fiicanba maanta.
Sax, Soomaalida madow oo sheeganaysa baashan waxaana carab ku faanaysaa, maxaa oran lahayd maadaama ay madow yihiin?
Waa qaldan yihiin. Shaar aan shaarkooda ahayn shaar uma noqdo. Waxaan waxooda ahayn dhaxanka ma celiyo. Intay waddamada islaamada ka soo laabtaan dhulkooda ha imaadaan, beerahooda ha fashtaan oo dakhliga kala soo baxaan, wax kale ma leeyahay.
Way dhisan yihiin dadka walaalaheyga oo carabta sheegto. Waxaan kula talin lahaa inay afrikaankooda dhaafin. Dhulka Afrika, qaaradda Afrika, micnaha barwaaqadeedii in ay inkirin oo micnaha ilaa ay hadda carabta ay micnaha sheegtaan, waynoo shaqeeyaan oo Afrika ay u shaqeeyaan, guryihii Afrika ay dhisaan. Marka nasiib xumo waa haddii aad wecel aa iska dhigtid oo qof aadan ahayn aad sheegatid. Nasiib xumo waa, walaalaheyga ha ka soo laabtaan.
Waxaan dhihi lahaa geed cambe saytuun ma dhalay sidiisaba. Cambaha camboo dhala, saytuun ma dhalo. Marka hadday raba inay saytuun noqdaan, dee ma noqonayo, waa cambo. Ha ku qanacsadaan Afrikaankooda.
Soomaaliya Yaa asal ahaan yaa leh? Ma Afrikaanka waa iska waddanka ku dhashay mise Carabtaas kale?
Soomaali Afrikaanka iska leh loogu imaaday.
Ayagaa leh. Kuwana maxay yihiin?
Kuwan waa Carab.
Tahriibyal.
Waxay ka soo jeedaan Tahriib waa maxay ka soo jeedaan Yemen.
Tahriibyal ba? Yemen asal ahaan.
Asal ahaan kooda maxay galaan qolo ay leeyihiin Yemen ku nool, Meher Ismaaciil ay leeyihiin, ay galaan asalkooda. Soomaaliga dhabtana waa kan sanka weyn.
Soomaali ayagoo dhan ma Afrikaan.
Yani asal ahaan xagee kasoo jeedaan?
Kulligooda Afrikaana. Dadka sheeganaya Carab inay noqdaan ma noqonayaan Carab. Awowgan asaanay, awowgan ahay, waxaa ma aha.
Which part of me is Arab? My life is a circus. I don't know what to believe anymore. I conclude that my teeth are Arab and the rest are pure African. This video is sponsored by Salam Banki, who helped us with the new camera. Salaam Banki waa bankiga ugu horeeya noociisa kale laga furo deegaanada Puntland, waana bankiga casriga u shaqeeya habka bangiyada Islaamka oo kale. Ayaga Salaam Bankiga waxaa ka mid ah: lambar 1, ka furo current account iyo saving account. Lambar 2, Kaaftoon, waa adeeg ku sahlaya in mobilkaaga kala socon kartid akoonkaaga. Lambar 3, banki to banki TT, waxaa dhammaan lacagta kala bixi kartaa bangiyada caalamka oo dhan. Lambar 4, maalgelin islaamiya, waa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka, iyadoo lagu maalgelinayo wax kastoo aad codsatid, sida gaari, dhul iyo waama. Lambar 5, physical, oo ah ka lacagta ku shubanaysid adigoo isticmaala internetka inaad wax kala gadatid. Sidoo kale waxaad MTN caalamka aad kala bixi kartaa lacagtaada. Lambar 6, e-banki, waa adeeg ku sahlaya in akoonka aad kala socon kartid internetka. Only way a dictionary skated, hopping on the wheels skated, smoshing on your beach skated, running up a check with no limit, bobbing on X, bobbing on X, bobbing on X bills, got a new car, got a new beach, and I got a new deal.